Ma dhici doonto in muwaadin Somaliland ah oo dhowrsanaan siiyey dastuurku in lagu xadgudbo oo isagoo dhowrsanaantiidii haddana la xidho.
Muuse iyadoo laga sugayo inuu raaligelinaya apologize ka bixiyo godobtii iyo dembiguu ka galay guud ahaan reer Awdal oo dhan ee uu ku sameeyey ugaaskoodii xabadda noolnool la dhacay, markuu Boorama tegey, halkii apologize laga sugayey wuxuu yidhi: "Wardada apologize u qalma ma tiidine, kan kale meelahaan ka hadlaaban xidhaya." Amar buu soo bixiyo, aanu xidhay. Sidaa darteed aniga muu jeedin, idinku idin jeeda.
Dastuurku waxa uu mudnaan siiyey ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Sarraynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta waxaa ololaha doorashada ee sannadkii 2017-kii ku galay Madaxweyne Muuse Biixi. Balse 7 sannadood kadib waxaa dhacay dhacdooyin ugub ku ah ku dhaqanka dastuurka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Waxaa markii ugu horraysay la xidhay xildhibaan xasaanad leh. Waxaa la xidhxidhay madax dhaqameed. Waxaa la xidhxidhay saxafiyiintii ugu badnaa. Waxaa la xidhxidhay muwaadiniin fikirkooda cabbiray. Waxaa dibad wareeg laga dhigay oo dalka aan soo geli karin ugaasyo iyo muwaadiniin kala duwan oo ka soo hor jeestay siyaasadda xukuumadda Biixi.
Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga, cutubka dowlad wanaagga waxaa ka mid ah in la ixtiraamo xuquuqal insaanka iyo xorriyatul qowlka. Marka dhammaan muwaadiniinta Somaliland waxaanu insha Allah siin doonaa xuquuqda dastuurku siiyey. Waxaan la joojin doonaa xadgudubyadii caadada ka dhigatay xukuumadda Kulmiye. Ugaaska oo ah ugaaska ugu faca weyn dadka Soomaaliga ku hadla oo taariikh weyn le, ilaa 17 generation soo taxnaa ama ka badan, oo dadkani ku abtirsadaan, oo loo diidanaa inuu dalkiisa iyo hoygiisa iyo baradiisa ku soo noqdo, oo ahayd meel ka dhac. Insha Allah ugaasku dibad joog dambe noqon maayo haddii xukuumadda Waddani ay halkan ka dhalato Somaliland. Ma dhici doonto in muwaadin Somaliland ah oo dhowrsanaan siiyey dastuurku in lagu xadgudbo oo isagoo dhowrsanaantiidii haddana la xidho oo jeelka la geeyo. Taasi waa ku tumasho dastuur. Dastuurku madaxweynaha ka mas-uula inuu ilaaliyo. Hadduu ku tuntana waxaa ka dhashaa ciqaabo uu tilmaamay dastuurku. Marka kutumashada dastuurku annaga xagga iyaga insha Allahu ka suurtogeli mayso, horena ugumay suurtogelin, markana ka suurtogeli mayso. Waxaa jira dhammaa dad badan oo la xidhxidhay oo muwaadiniin dee caadiya oo iyaguna jeelasha ku xidhan oo qaarkood aan la garanay meel ay ku xidhan yihiin, sidii haweenkii maalintii dhaweeytee Maxamed Abiib la xidhxidhay, oo dadka dan yaro, dadkan khudaarta iibiyaha, gafafkaa faraha badan ee mujtamaca Somaliland loo geysanayo. Qofkii dembi gala dee dariiqa saxa ayaa loo soo mari doonaa.
Awdal, gobolkii buddhigga u ahaa aasaaska Somaliland, gobol ay ka soo baxeen haldoor kala duwan oo qayb weyn ka qaatay nabadaynta, horumarka iyo guulaha Somaliland ka dhacay 33-kii sannadood ee u dembeeyey. 7 sannadood ee xukuumadda Madaxweyne Biixi waxaa haldoorka iyo siyaasiyiinta reer Awdal ay la kulmeen xadhig, cabudhin iyo in dibad wareeg ay noqdaan qaar ka mid ah madax dhaqameedka reer Awdal. Waxaa la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doortay gobolka Awdal, kaasoo isagoo xasaanad leh loo dhaadhiciyey xabsiga Mandheera oo lagu xidho dadka ku xukuman kiisaska ama dembiyada waaweyn. Waxaa dalka dibad wareeg ka noqday mid ka mid a ugaasyada ugu waaweyn reer Awdal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa isbeddeldoonka Somaliland, isagoo maanka ku haya muhiimadda reer Awdal u leeyihiin qarannimada Somaliland, sidoo kalena dhowraya dastuurka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, waxa uu ballan qaadayaa haddii la doorto Inaanay dhici doonin xildhibaan xasaanad leh oo xabsiga loo taxaabo, madax dhaqameed dibad wareeg ka noqda dalkiisa iyo dadkiisa. Sidoo kale uu mudnaanta koowaad siin doono ku dhaqanka dastuurka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, sida ku cad tiirka maamul wanaagga ee buug siyaasadeedka xisbiga Waddani.
Shacbiga Awdal dee talada dalka wax weyn bay ku leeyihiin. Halkani waa halkii 93-kii khilaafkii Somaliland dhex galay lagaga saaray, dowladnimada Somalilandna dib loogu soo cusboonaysiiyey. Markaa dee talada waxbay ku leeyihiin, weligoodna way ku yeelan doonaan. Haddii laga fogeeyeyna way ku soo noqon doonaan, way ku yeelan doonaan. Horta waa reer Somaliland, Somalilandna waa Awdal. Marka maadaama ay meeshii dowladda dee cusub ee Somaliland lagu aasaasay ay Awdal ahayd ama Boorame, maantana waxaan leeyahay iyagu ha hogaamiyaan in dalka doorasho nabadi ka dhacdo, doorasho loo sameeyey ka dhacdo. Muwaadin kasta ha u diyaargaroobo doorashada, codkiisana ha ku taageero isbeddelka. Sidaasaan shacbiga Somaliland iyo reer Awdalba aan u diraya.
Dooro nambarka koowaad warqadda codaynta doorashada madaxweynaha. Ku dooro musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isbeddel iyo iskaashi qaran.